Magaalada Boosaaso waxaa ka qabsoontay kulan isugu jiray sagootin culimo reer Koonfur Galbeed ah oo dhowaanahan ku sugnaa gobolka Bari iyo muxaadirad diini oo shuyuukhdu u jeedinayeen dadkii munaasabadda kasoo qayb galay. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey odayaasha ganacsatada dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay suldaanka guud ee Digil iyo Mirifle, Suldaan Maxamed Guudle Xuseen. Culimada ayaa soo jeediyey muxaadiro ciwaankeedu ahaa midnimada in la dhowro waa waajib saaran shakhsi kasta, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda diinta Islaamka u leedahay midnimada dadka muslimka.
May mahadle majliskun dadka xaadiri, salaadiintii, culummada iyo ganacsatada iyo muthaqifiintii iyo dhallinyaradii iyo kulli intii bulshada ku qiibgali, eed eedan mahadsanyin. Uma markaas ku dambe, insha Allahu tacaala, mowduuga maynin sheegay ini ay alxifaadu cala alhawiya, ani la ilaali hawiyada. Hawiyada maylan la gasaday aliimaanu bicaqiidati hadihi alumma, ani iimaanka la rumeey caqiidadan ummatun tan ay aaminsanta, ani la kafaana caqiidadan tan ay iimaanka Ilaahay dad subxaana wa tacaala oo niimanadaysaday. Huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada. Ilaahay subxaana wa tacaala may sinkamagaa weeray muslimiin min qablu, qabla Qur'aankan hortiis, wa fii hada Qur'aankan Ilaahay may sinkamagaa muslimiin. Taas taase ani la kafaano, laka sharafo yalan baahanyi xadaaradda qiimada yeelata, thaqaafada iyo shacairta islaamiga ah, ani taas la qobsada caqiidadaas taase. Waana may waajib ani dadkana la deersi, may marka dadkana lanku maragnaado kolkuun saas daraadiya hawiyada may taa lanka walaa us biniaadanka ogsantiin owlaada haddii iskool la jeey anoga madii shan anog ama 10 waleeda dhal iskool madi jeyta iskoolka meeraasa ada dhakhtara naqdaasa, ada may naqdaasa, sheekha naqdaasa, ada xisaabiyi naqdaasa, ada kadaa naqdaas meeraas. Laakiin owlaada iskoolka wal jeey walay la bare anokas kolkun wala ley hawiye khaasa ya ley madii dugsi sare intii dugsi sare deerin korba may anoga ku fikirey si wala kabarada la qaabkiisu ku fikiraha ka dhiya. Macnaha may naqday ko may ogsantiina may naqday usoo dugsi sare ka jarooba may nas diyaaray dhakhtara ni naqda ko may nas diyaariyay ni naqda lanka kombiyuutarada maamulaw kulliyadda ka takhasusab alxaasub wala internet ani naqda kaba wala juhdi yabiye kolkuun iimaankaas kaasa.
Maalka badan qaban qaabidii iyo dadkii ha ajiibay oo xaadiri ya mahadnagaan waana shukriyaan. Saasoo kale may eedan amaanane ani walaalo ka dhagan magaaladan Boosaaso, xaqiiqatan iyadana nin karaamay, iyadana nin sharafi, iyadana nin cizay, Ilaahay san cizay yalana. Salaatiinta shariifka Shariif Maxamed Xuseen Guudle iyo Shariif Sayid Cali Ibraahim Xasan iyo Sultaan Maxamed Axmed Cali Tobas, xaqiiqatan niila surunaya maalintuuna raasa ku tegaani ilaa dhatun niila surunaayeen. Walaal kale fara badan oo xaqiiqatan shaqooyin shuwal badan qobsana jar intii una arlaadan ka sugnaani. Ikraamu dayfka Ilaahay siin ku aqbala. Dadka martada sooro oo marta jeel aakhira ma hala shiraana leeray Nabi Ibraahim safshee laka dare imaamuhum Ibraahim khaliilullaahi nabaganka marta jeelahay leeray Nabiyullaahi Ibraahim. Marka imaamu abul anbiyaai walmursaliina waaye odaygaas, oday Ilaahay dooraday waaye. Xaqiiqatan Nabi Maxamed balehray allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Laa shaka Nabi Maxamed afdal khalqi laakiin Nabi Ibraahim may leeray Nabi Maxamed may kuku fadli badanya leeray dhinaca waalidnimada, waalidnimada kuku fadli badanya leeray Nabi Ibraahim waalid ah. Haddii aalu Ibraahim leera, aalu Ibraahimka may kumid ah Nabi Maxamed iyo dadkii dhan may kumid ah aalu Ibraahimka kumid ah. Marka igo la ogi Nabiyullaahi Maxamed afdal khalqi ah, sayidu waladi Aadam may la ogiya saas la eray. Marka intaas kadib macalinka Maal Xuseen Xasan Aadan, xaqiiqatan Ilaahay barakaay in bani aadam lala hadala lanka i baryo siyeedki siyeedki aakhirje Una iskuuley ah walwiin ma oowiin maalanka, laakiin kabiirkan waxay hortee ilmaha barday. Marka Ilaahay barakaay taas. Markuuntaas daraadiya inus hor hadla ahmiyaddaas lahayti.
Sheekha alani anfaca qeybtii isugu keedinayti muxaadarada oo uusa gebagabaay oo kamay laku faday ulmadu wal ishaay, may laku faday ducaa, waa laku faday dadkan ducaa, dad si khaas ahan dalbadiya jiraan, dad si jimle lanka ducaa la faday dadku may la raay oo ku wacdara meelunku ku tabtan insha Allahu tacaala bacda muxaadara ee shakhsiyada nin qor magacyadiyo oo may la raayus dhibaato la sheegahaaya intii lan ducaayo insha Allahu tacaala bayoon la faday Ilaahay ducada lan aqbal. Meelo dad badan arooga, dad oo caqlo leh, cilmo leh, culmi tuban oo odayaala tuban oo dad badanna mayba waa meelo intii ku hadalan fadaayan, laakiin mayba fiirinay waqtiga ka xisaabtanay. Magaaladan xoogaa amni darre iyo walaa iyo jiraan sida beryaalku una la socona ciidan ama wadooyinka deesan dadkuna meelo fogfoga ku kuwa mersho. Marka si unantonan ka dhafariinay waqtigan on kuka qaadnay iyo saasan weelni, laakiin oga inta la wada sheekaysa runtii idan ninka faylahayti.
Waa idin salaamayaa muuminiintii iyo muuminaadka halkan Ilaahay oo kulmiyey oo caawa halkan oo isku timid oo loo wada yimid in la dhegeysto qowlu sheekhana Sheekh Aadan Saciid iyo Sheekh Xuseen. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Anigana aad baan ugu faraxsanahay inaan wejigiina soo hor istaago oo sharafta leh, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Intaa kadib, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waquluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Allah subxaanahu wa tacaala wuu la hadlayaa muuminiinta iyo muuminaadka. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwa iimaanka laga helayo, Alla ka baqa oo ku qoola hadal wanaagsan. Ilaahay wuu wanaajinaya camaladiina, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, Ilahay dembigiina wuu dhaafayaa. Waman yudic illaha, ninkii Alla adiica, warasuulahu, rasuulkiisa adiica, faqad faaza, kaa wuu liibaanay, fawzan cadiiman, liibaan oo weyn ayuu liibaanay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ittaquu llaha xaydumaa kunta watabci sayi'atan xasanata tamuxaa wa khaaliq innaasi bikhulqin xasanin, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena wuxuu yidhi: Alla ka baqa meel kasta aad joogtaanba, watabici sayi'ata alxasanata tamuxaa. Bini aadamati dembi baa la geli doonaa, dembi markaa gashaana xasanaadka raaciya buu yidhi rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, way tiraysaaye. Dadkana kula dhaqama dhaqan wanaagsan. Marka intaa oo dhan wax annagaan u baahannahay wey oo Ilaahay subxaanahu.